بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Ajcaltum ma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, ahla siqaayati alxaaji, xaajkii dadkii waraabinayay, iyo wa cimaarata almasjidi wa ahla cimaarati almasjidi, masjidkii camiridiisii dadkiisii, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, kaman cid oo kalamaad ka yeesheen, ciddaasoo aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi yowmkii alaakhiri dambo, oo wajaahada jihaaday fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ku jihaaday. Laa yastawuuna ma sinna cindallaahi alla agtiisa, wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowmkii aldaalimiina daalimiinta ahaayeen. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu jihaadeen fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa biamwaalihim xoolahoodii iyo wa anfusihim nafyaalkoodii ku jihaadeen ayaa acdamu weyni badan darajatan xagga darajada cinda Allaahi alla agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagiya alfaa'izuuna kuwa liibaana ah. Yubashiruhum waa u bishaaraynayaa rabbuhum Rabbigood biraxmatin naxariisoo ugu bishaaraynayaa oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaasho ayuu ugu bishaaraynayaa, iyo wa jannaatin ayuu ugu bishaaraynayaa, jannaadkaasoo lahum iyagii fiihaa jannaadka dhexdooda naciimun nicma ay u sugnaatay, nicmadaasoo muqiimun joogto ah, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abaddan weligood. Ina Allaha alle cindahu agtiisa ajrun ajar ayaa ahaaday cadiimu weyn. Waxaan soo gaarnay aayadda 19aad ee suuratu Tawba ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay dadka xaj, dadka maaragtay xujaajta waraabiya iyo kuwa beytka Ilaahay dhisa miyaa maaragtay ka yeesheen kuwo la mid ah cid Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhire rumeeyey, Ilaahay waddadiisa ku jihaaday? Micnaha ma isku mid ma aha waaye. Allah wuxuu yidhi laa yastawuuna cinda Allaahi, labadaas qolo ma sinna. Waxaa laga wadaa sida bacdul axaadiid ay soo guurisay, waxa ay leeyihiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah, Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhu ayaa laga wariyey, waxa uu yidhi waxaan ahay mimbaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam agtiisa, guruub asxaabada ka mid ahaan la joogay, mid iyaga ka mid ahaa wuxuu dhaho yidhi anugu u aaba yeeli maayo in aanan samaynin camal bacda alislaam, wuxuu yidhi oo aan ahayn maaragta ii sheeg in siqaayatulxaaj la sameeyo, dadka soo xejiyey in la waraabiyo, camal kale u aaba yeeli maayo yidhi. Mid kalea wuxuu yidhi anigana cimaaratu lmasjid alxaraam, camalkaasa aniga agtayda ku weyn. Mid kalea wuxuu yidhi aljihaadu fii sabiili illaahi khayru mima qultum, Ilaahay waddadiisoo lagu jihaado ayaa ka khayr badan waxa aad sheegaysiin oo aad dhahdeen. Mid kale ayaa sidaas yidhi. Cumar bnukhadaab radia allaahu canhu yaa canaantay, markaasuu wuxuu yidhi mimbarka rasuulka agtiisa codkiinna kor how qaadinina. Maalinkaasna maalin jumcaad ayay aheeday. Marka waxa uu yidhi markii maaragtay aan salaaddii jumcaad aan dukannay, markii aan dukaday ayaa rasuulka u galay, arrintii ayaan weydiiyey aan isku khilaafnay. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo degay ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjidi alxaraam. Waxaa la leeyahay in xajka la waraabiyo dadka soo xejiyey oo beytka Ilaahay la camiro waa camal fiican hadday iimaan wadato, laakiin waxaa ka sii weynaa la yidhi kaman aamana billaah, waa cid Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey, waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku jihaaday.
Kaasaa maaragtay ii sheeg ma sinna, waxaa ajar badan qolyahan dambo. Laa yastawuuna cinda Allah, alla wuxuu yidhi ma sinna labadaas qolo, kuwa dadka waraabiya ee maaragtay ii sheeg beytkana camira iyo kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhirana rumeeyey waddada Ilaahayna ku jihaaday ma sinna, oo kuwan dambaa fadli badan waayo. Alla wuxuu yidhi wallaahu laa yahdi alqowma daalimiin. Alla subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qowm daalimiina. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, kuwa la soo sheegay kuwaas waxaa la yidhi waa kuwa iimaanka dhaba laga helay, waa hijroodeen, waa jihaadeen waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf iyo maalba. Acdamu darajatan cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwaas ayaa maaragtay darajo weyn kula waayo. Wa ulaa'ika hum ulfaa'izuun, kuwa liibaanana waa iyaga. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu, Rabbigood wuxuu ugu bishaaraynayaa naxariis xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin, raalli ahaasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannaatin, jannooyin ayaa loogu bishaaraynayaa. Lahum fiihaa naciimun muqiim, waxaa la yidhi jannaadka dhexdooda waxay ku leeyihiin nicmo joogto ah oo marnaba maaragta aan baaba'aynin leeyihiin. Markaasaa haddana waxaa la raaciyey khaalidiina fiiha abada, weligooday ku waarayaan nicmadaas iyo barwaaqadaas iyo jannaadkaas la sheegay weligooday ku jirayaan. Ina Allaha cindahu ajrun cadiim, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisana waxaa ahaaday ajar aada u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina aabaa'akum aabbayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaa'a, awliyaa ha ka samaysanina, kuwa aad jeceshihiin ha ka samaysanina. In istaxabbuu haddii ay jeclaadaan alkufra gaalnimadii cala aliimaani iimaankii dushiisa. Waman yatawallahum, waman ciddii yatawallahum ka weli dhigtoo xiriiriya oo minkum idinka mida, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, in kaana hadduu ahaaday aabbaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum ilmihiinna iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa aswaajukum xaasaskiin iyo wa cashiiratukum xigtadiinna iyo wa amwaalun xoolo, xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa baaritaankeeda, iyo wa masaakinu guryo, guryahaasoo tardownahaa aad raalli ka tihiin, axabba kuwa loo jacayl badan yahay haddii ay yihiin ilaykum idinka xaggiinna, minallaahi alla xaggiisa laga jecel yahay, iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa laga jecel yahay, iyo wa jihaadin jihaad oo fii sabiilihi Ilaahay waddadiisa ahaaday, fatarabbasuu suga xataa ya'tiya allaahu ilaa Ilaahay uu kala imaanayo biamrihi arrinkiisa uu kala imaanayo. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii alfaasiqiina faasiqiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadiyey dadka mu'miniinta ah, waxa uu yidhi mu'miniinay, laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabbu alkufra cala aliimaan. Mu'miniinay, dadka iimaanka dhabtaa laga helayow, ha ka samaysanina aabbayaashiin iyo walaalihiin kuwa aad jeceshihiin haddii iyagu ay kufri ay doortaan oo ay jeclaadaan. Oo hadday gaala yihiin dadkiina qaraabada ah owliyaha ka samaysanina laga wadaa, kuwa aad maqashaan oo aad jeceshihiin ha ka samaysanina. Xiriirintii kale oo maaragtay qaraabanimada waa la ogol yahay, aabbahoo kale iyo wixii la mid ah iyo qaraabada in la xiriiriyo waa la ogol yahay oo in la wada gooyo looma baahna. Laakiin haddana marka laga hadlayo arrimaha diinta iyo yaa la jeclaanayaa iyo yaa laga fogaanayaa iyo iyagu shuqul kuma laha waayo, isku shuqul ma tihidiin, maadaama iyagu mushrikiin ay yihiin oo Alla uu yidhi in istaxabbu alkufra cala aliimaan, waa haddii ay maaragtay iimaanka ay ka jeclaadaan gaalnimo. Alla wuxuu yidhi waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum daalimuun. Ciddii idinka mid ahee kuwaas weli ka dhigta, kuwaas Alla wuxuu yidhi waa daalimiin. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum. Aayaddan waxay aad uga hadlaysaa dhowr qodob: jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacaylka rasuulka iyo jihaadka. Saddexdaas qodob ayay aad u adkaynaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Muxamedow, waxaa tiraa hadday aabbayaashiin Iyo wiilashiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiin iyo qaraabadiin iyo xoolaha aad shaqaysateen iyo ganacsiga aad ka cabsanaysaan inuu idinka qiimi dhaco iyo guryo aad raalli ka tihiin oo aad jeceshihiin, intaas lasoo sheegay haddii ay yihiin kuwa loo jacayl badan yahay xaggiinna oo agtiina laga jecel yahay, oo yaa laga jecel yahay? Min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi. Waxaa laga jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aljihaadu fii sabiilillahi laga jecel yahay haddii ay yihiin, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Waa goodi Ilaahay amarkiisa intuu kala imaanayo sugaa la yidhi, waa goodi. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Maxabat ullaahi wa maxabatu rasuulihina hadde waa waajib. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, Imaamu Axmed aa xadiidka soo saaray, waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid a saxaabigaa warinaya, waxa uu leeyahay: kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa aakhidun biyadi Cumar bnu Lkhadaab. Rasuulkaan la joognay, Cumar bnu Lkhadaab uu gacanta ka haayay. Faqaala: wallaahi yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Cumaraa wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa ku jecelaho, yidhi, aadaan kuu jecelahay, wax kastana waan kaa jecelahay inta naftayda aan ahayn. Naftiisuu ka soo reebay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi. Waxa uu yidhi: midkiin iimaan dhaba lagama helayo oo ma rumaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaankiisuna kaamil noqon maayo ilaa aan ka ahaanayo inuu xataa naftiisa iga jecel yahay, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam naftiisa uu ka horreeyo. Cumaraa markaas wuxuu yidhi: fa anta alaan wallaahi axabu ilaya min nafsii. Hadda wuxuu yidhi: naftayda waan kaa jeclahay, rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar, haddaa iimaankaagu uu kaamil yaha waayo. Riwaayad kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin ma rumaynayo oo iimaankiisu kaamil ma noqonayo ilaa aan ka ahaanayo mid loo jacayl badan yahay oo uu ka jecel yahay waalidkiis iyo ilmihiis iyo dadkoo dhan. Laqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiira. Laqad nasarakum allaahu, alla waa idiin hiiliyey, fii mawaatina goobo, kathiiratin fara badan. Wa yowma Xunaynin, maalin ayuu alla idiin hiiliyey, Xunayn maalinteediiyuu idiin hiiliyey. Id waqti acjabatkum ay idin cajab gelisay kathratukum badnaashadiidu, falam tuqni ma deeqin oo waxba ma terin badnaashadii cankum idinka xaggiina shay-an waxba. Wadaaqad waxaa cariiriyaabay calaykum dushiina alardu dhulkii bimaa raxubat maca ruxbiha, ardadii waasac ahaashadeeda la jirkeeda. Summa kadib wallaytum waad jeesateen, mudbiriina xaalaad tihiin kuwa daba jeedinaya. Summa kadib anzala allaahu, alla waa soo dejiyey, sakiinatahu xasilloonidiisii calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina uu ku soo dejiyey. Wa anzala, alla waa dejiyey, junuudan ciidamo oo lam tarowhaa aadan arkaynina. Wacadaba, alla waa cadaabay, aladiina kuwii kafaruu kufriyeen. Wadalika kaas jazaau lkaafiriina, gaaladii abaalmarkoodii waaye. Summa kadib yatuubu allaahu, alla waa ka toobad aqbalay, min bacdi daalika kaas kadib, calaa man cid dusheed yashaau uu doonayo. Wallaahu allana kafuurun alla dhaafid badan waayo, raxiimu naxariis badan. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa ghaswatu Xunayn. Xalay aan sheegnay waxa ay dhacday maalmo fatxu Maka kadib. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aa loo soo sheegay in Banu Hawaasin ay ciidan halkan ku ururinayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam weerar uu ku qaaday 12,000 oo ciidan oo watay meesha loo yaqaan Waadii Xunayn. Markii ay marayeen ayaa iyagoo iska socdo maaragtay yacmooga ayaa hal mar weerar lagu bilaabay. Way kala carareen, ciidankii waa jabeen. Inta dagaalka maaragtay aan la gelinne waxa ay dhaheen: maanta tiro yari noogala xoog badin maayo. Hadalkaasna rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu dhibsaday rasuulku. Dabadeed markii ay jabeen, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa qayliyey, isagoo weliba cadowgi kusii socda, cadowgina dhinacyadiisa ay taagtaagan yihiin. Ou nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayay: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmutalib ayuu dhahayay, ana bnu Cabdilmutalib ayuu dhahayay. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi Cabaas, wuxuu ku yidhi waa qaylo dheeray Cabaas, Cabaas uu kor u qayle, Cabaasaa qayliyey oo maaragtay saxaabadii u yeeray. Dibadeedna saxaabadii waa soo laabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey sakiino iyo maaragtay guulow soo dejiyey, malaa'igaa la soo diray, Banu Hawaasin dhegtaa dhiigga loo daray, waa la jebiyey, xoolo aad u fara badanaa laga qaatay. Dadka laga qabsaday keliya 6000 oo madaxay ahaayeen. Marka arrintaas ayay ka hadlayaan aayaadku. Markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaniimada faraha badanne heer Hawaasin la faramariyey, xoolihii iyo maaragtay khaniimadii waa la xabisay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sugayay inay yimaadaan iyagoo taa'ibiin oo muslimiina. Dibadeed way soo daaheen, kadib waa la qaybiyey. 20 maalin kadib ay yimideen. Markay 20 maalin ay yimideen kadib, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waad soo daahdeen, xoolihiina waan qaybiyee, dadka iyo dunyada yaa idiin daran? Waxa ay dhaheen: dad iyo dunye maaragta ma sinee, dadkaa noo daran. Marka dadkii yaa loo celiyey. Alla wuxuu leeyahay marka: laqad nasarakum allahu fii mawaadina kasiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobo badan ayaa u idin guuleeyey. Fatxu Makaa ugu dambaysa oo ka horraysa tan. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum. Jabki horoo dhacay sababtii keentaa la sheegay, way ismahadiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la tala saartaa marka jihaad la gelayo. Tiro iyo tayo iyo hub iyo cudud midna la yskuma hadleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la isku hadleeyaa. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay-an. Alla wuxuu yidhi badidiinni, tiro badnidiinni waxba idiima tirin. Wadaaqad calaykum alardu bimaa raxubat. Ardadii dhulkiyaa idinku yaraaday iyadoo dhulkuna uu waasac yahay. Humma wallaytum mudbiriin. Dibadeedna waa daba jeediseena la yidhi oo waad cararteen. Kadib maxaa dhacay? Uma anzala allaahu sakiinatahu calaa rasuulih. Dibadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sakiinadiisa ku soo dejiyey rasuulka iyo mu'miniinta. Wa anzala junuudan lam tarawhaa. Ciidamo aydaan arkayninani Alla subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu cadaabay qolihii gaalada ahaayoo waa la jebiyey. Sidaasna waxaa loo yeelay cid alla ciddii diinta diidaa sidaas lagu abaalmariyaa. Uma yatuubu allahu min bacdi dalika calaa man yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka toobad aqbalayaa arrinkaas la soo sheegay kadib ciddii uu doono. Waxaa laga wadaa Banu Hawaasin iyagoo muslimiina oo taa'ibiina ayay yimideen. Wallaahu ghafuurun raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, inama almushrikuuna, inamaa wax kala maahina, almushrikuuna mushrikiintii najasun najaas waaye. Ee falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin almasjida masjidkii alxaraama xurmada lahaa bacda caamihim sanadkooda kadib haadaa oo kana. Wain khiftum haddii aad cabsataan caylatan faqrinimo haddii aad ka cabsataan, fa sawfa mar dambaa yugniikum allaahu alla uu idin deeqi doonaa min fadlihi fadligiisa xaggiisa uu idinka deeqi doonaa in shaaa allah haddii uu doono. Ina allaha alle caliimun alle cilmi badan waaye, xakiimun falsan. Qaatilu aladiina, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinta aakhire aan rumaynayn, oo walaa yuxarimuuna aan xarimayn maa kii xarama allaahu ilaahay uu xarimay wa rasuuluhu rasuulkiisa uu xarimay, oo walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganayn diina alxaqi xaqi diintiisa, micnaha diintii xaqi aheeday waa idaafatu sifati ilaa mawsuufiha meesha la dhihi jiray. Walaa yadiinuuna addiina alxaqa ay aheeday. Waxaa kaloo la dhihi karaa alxaqu waxaa waaye waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la dhihi karaa walaa yadiinuuna aan diin ka dhigahayn diina alxaqi alla diintiisa aan diin ka dhiganayn, oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii xataa yucduukum Ilaa ay idinka siinayaan aljizyata, mafcuulkii koobaadaa xadfan, aljizyata jizyada ay idinka siinayaan, can yadin gacan xaggeed, walxaal hum iyagu saakiruuna kuwa dullaysan ay yihiin. Alla subxaanahu wa tacaala mar kale uu u naadiyey mu'miniinta. Alla wuxuu yidhi mushrikiintu waa nijaaso ee falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, sanadkan kadib yaysan masaajidka u dhowaanin oo ka celiya. Nijaasada sida qaalibka ah lagama wado jirkooda nijaasa, waa ibnu aadam ilaaha karaameeyey, laakiin waxaa laga wadaa waa macnawi, waa shirkiga iyo gaalnimada ayaa laga wadaa. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim. Xajkii Abubakar, marka Abubakar la diray, xajka loo diray oo suuratu tawbana ay soo degtay oo Cali laga daba diray, waxyaabihii dadka la ogeysiinayey oo heshiiskii la fasaqaayay iyo waxaa ka mid ahay arrimahana iyaguna ka mid ahaa in gaal dambe uusan sanad kale soo xeji karin, in qof qaawan mar dambe uuna soo xeji karin. Waxaasoo dhan waxyaabihii la iclaamiyey ka mid ahaayeen. Marka waxaa la yidhi mu'miniinay, mushrikiintu waa nijaaso ee beytka Ilaahay yaysan u dhowaanin sanadkan kadib, bacda caamihim haada, sanadkoodan kadib oo weliba kana yaysan u dhowaanin. Gaalada haddee xajka marka la tegaayo cibaado keliya looma tagae, ganacsi iyo adduunyo iyo badeecooyina la keenaa. Marka dadka gaalada waxaa laga yaabaa in badeecooyin iyo waxyaaba loo baahan yahay ay keeni jireen. Alla wuxuu yidhi wa in khiftum cayla fasawfa yugnikum allahu min fadlihi. Haddii cayrnimo iyo fakri aad ka baqaysaan, Alla subxaanahu wa tacaala fadligiisa idinka deeqaya. Ilaahay fadligiisa waasac maaha, waase in shaaa Allah haddii uu doono. Ina Allaha caliimun xakiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa Alla cilmi badan oo xakiim oo falsan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaah. Aayaddan waxaa lagu iclaaminayaa jihaad iyo in lala dagaalamo qolyihii ahlulkitaabka ahaa oo Carabta ka mid ahaa. Carabtu intooda badan mushrikiinay ahaayeen, laakiin haddana waxaa jiray qolyo ahlulkitaab ahaa jiray oo maaragta Carabta ka mid a. Alla wuxuu yidhi la dagaalama kuwa Ilaahay aan rumaynayn, maalinta qiyaamo aan rumaynayn, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xarimeenna aan xarimayn, oo maaragtay diinta xaqa ahne aan diin ka dhigahayn. Kuwaasyay yihiin min aladiina uutuu lkitaaba, waa kuwii maaragtay la siiyey kitaabka oo ahlulkitaabka ka mid a, xataa yucduukum aljizya, ilaa jizyada ay idinka siiyaana la yidhi, can yadin wahum saagiruun, iyagoo weliba dullaysan. Waa inay maaragtay jizyadiina ay bixiyaan iyagoo dullaysan waayo. Wa qaalat ilyahuudu Cusayru bnullah. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxa ay tiri, Cusayrun Cusayr ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisi waaye. Wa qaalat inasaara, Nasaara waxay tidhi, Almasiixu Nabi Ciise ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisi waaye. Daalika kaas qowluhum hadalkoodii waaye, biafwaahihim afyaashoodii ay ka qowleen. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qowla aladiina kuwii kafaruu kufriyeen min qablu hor. Qaatalahum allaahu, Ilaahay ha lacinee, annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga dabagediyey. Ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum cubbaadoodii suufiyaashoodii arbaaban rabya ayay ka yeesheen min duunillaahi Alla ka suko. Walmasiixa Nebi Ciisene, Masiixoo ibna Maryama ina Maryam ahne, rabban ay ka yeesheen. Walxaal maa umiruu aan la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahine ilaahan ilaah ay caabudaan, ilaahaasoo waaxidan keliya. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asagii maahine. Subxaanahu Alla ayaa hufan camaa kii yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qolyihii ahlulkitaabka ahaa, yahuud iyo nasaaro, dhaqamadoodii iyo waxyaabihii ay sheegi jireen wax ka mid ahaa laga hadlayaa. Alla wuxuu yidhi yahuud waxa ay tidhi Cusayr waa Ilaahay wiilkiisii, nasaarana waxay tidhi Nabi Ciise waa Ilaahay wiilkiisii. Daalika qowluhum biafwaahihim, waxa micnaa kuma fadhiyo waxa ay sheegayaan, iyaga uunbaa iska hahadaaqo oo iska hadlay. Alla wuxuu yidhi yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu, waxa ay shabbahaan ay u eg yihiin maaragtay ii sheeg hadalkoodu kuwii maaragtay iyaga ka horreeyey oo gaalada ahaayay u eg yihiin waaye, ay shabbahayaan waaye.
Yudaahuuna hadalkoodu micnaha hadalkii qolihii hore oo gaalada uu egyaha waayo. Alla wuxuu yidhi: qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Ilaahay ha lacinay xaqa sidii looga dabagediyo waayo. Maxaa rogay? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Alla wuxuu yidhi qolyahaas ahlulkitaabka ah culimmadoodii ayay waxay ka dhigteen rabbiyaalo, qolyaha Yahuudda ah. Kuwa nasaaradane waxaa la yidhi suufiyaashoodii, ruhbaantoodii waxay ka dhigteen rabbiyaalo, kuwa la caabudo min duuni illaahi, Alla ka soko. Nebi Ciisena asagana waxay ka dhigteen rabbi ay ka dhigteen. Lamana farin inay Ilaahay keligiis ay caabudaan maahine, waxaanoo dhan looma dirin waayo. Laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka hufan yahay waxa ay la wadaajinayaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay demiyaan nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim afyaashooda. Waya'ba Allaahu, Alla waa diiday, ilaa an yutima inuu dhammaystira maahine nuurahu nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba kahdeeneen. Huwa Alle alladii allihii waaye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunkii ula diray iyo wa diini alxaqi diintii xaqa aheeda ula diray, liyudhirahu Alla sow uga saramariyo cala addiini diimihii dushooda kullihi dhammaantiis, walow kariha almushrikuuna mushrikiintu haba kahdeene. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyaha gaalada ah waxa ay rabaan weligoodna ay rabi jireen, mar kastana ay rabi doonaan in Ilaahay nuurkiisa afkooda ay ku baabi'iyaan oo ay ku baktiyaan oo ay ku demiyaan. Waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurahu. Alla subxaanahu wa tacaalaana ma ogolo, waa diidayaa inuu nuurkiisa dhammaystira maahine. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa ah Ilaaha dhammaystiraya, lama hor istaagi karo waaye. Islaamka si kastoo loola dagaalamo wax laga qaadi karo amba cid tirtiri karta ma jirto, waxay rabaan ha sameeyeen. Ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Gaaladu waxaa la yidhi haba naceen oo haba kahdeeneen. Alla subxaanahu wa tacaala waa Allaha rasuulkiisa diray, hanuun la diray iyo diin xaq ah. Sababtu maxay tahay? Liyudhirahu cala addiini kullihi. Waa in Alla subxaanahu wa tacaala diimahoo dhan uu diinta xaqa ah uu ka sara mariyo waayo. Walow kariha almushrikuun, mushrikiintu haba ka hadaaneen. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.